الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay khayrka ina waafajiyo, towfiiqda Allah inagu aadiyey abshirta kulankeenna kulan khayr Allah ka dhigo. Kelimadda sida laynoo sheegay waa mansilada ay leedahay diinta oo la fahmo, tafaquh fi ddiin, barashada diinta iyo in diinta la fahmaayo mansilada ay ku leedahay alla agti iyo diinta dhexdeeda. Horta diintu maxay tahay? Diintu waxa weeye waddadii saxda ahayd ee jannada lagu gelayay, waana xiriirkii Alle subxaana wa tacaala iyo addoomihiisa ka dhexeeyey, waa xariggii Ilaahay weeye. Fahanka marka diinta in la fahmo maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeeda in diinta la barto, barasho ay la socoto fahan weeye. Kor marka laga qabto oo laga eego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu la soo diray laba arrimood, cilmi iyo hanuun. Wuxuu la soo diray cilmi iyo hanuun. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm. Waxaa layla soo diray oo cilmi iyo hanuun tusaalihiisu waxa weeye, waxa layla soo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale u samaynaya waxa lala soo diray ee cilmi iyo hanuun. Waxay kutusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii loo soo dhiibay inuu cilmi ahaa, cilmigana waxaa ka dambeeya hanuun. Qofka haddaanu cilmi lahayn ma hanuuno. Hanuunkuna waxa weeye meeshii saxda ahayd aad u socotay inaad waddadeedii qaadid baa hanuun la yidhahda. Hanuun waxaa la yidhahdaa ma qofkaasi waa hanuunsan yahy, yacnii meeshii saxda ahayd ee loo socday buu waddadeedii hayaa. Qofkuna saxda ma garto ilaa uu waddadeeda garto. Yani waddadeeda markaad saxda waxaad tegaysaa markaad waddadeeda taqaanid. Macnuhu waxa weeye qof aan cilmi lahayn ma hanuuno, qof aan cilmi lahayn ma hanuune, waa dhumaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay nimanka kiristanka la yidhaahdo, nasaarada, Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa addaalluun, diintuna waa u taqaanaa addaalliin bay u yaqaanaa. Qofka muslimka ahi ugu yaraan maalinkii, ugu yaraan haddaanu musaafir ahayn, ugu yaraan 17 goor buu Ilaahay wuxuu ka magan galaa waddada daalliinta. Maxaa daalluun loogu bixiyey? Waxaa daalluun loogu bixiyey waxay damceen inay Ilaahay caabudaan iyagoon cilmi lahayn. Kiristanku waxay damceen inay Rabbi caabudaan iyagoon cilmi lahayn, markaasay dhumeen, waa habaabeen, waa ambadeen. Cilmigaa marka ka horreeya, kadib baa la hanuunaya. Cilmi haddaa rabtid inaa hanuuntid, horta waa inaa cilmi raadisaa, markaa kadib baa hanuunaysa. Tusaalihii markaan kusii soconno, mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alcilmi waalhuda kamathali kayf biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sida roob. Roobku waa naxariis. Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa naxariis. Roobka Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa naxariis. Alle wuxuu leeyahay: fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Bal orod soo eeg raadka naxariistii Ilaahay. Roob soo daay, dhul abaaroobaa laga soo sheekeeyey oo baaba'ay, kadib roob baa qabtay, nicma. Soo eeg, orod soo eeg naxariista Ilahay markuu roobku do, sida dhulka Ilaahay u nooleeyey. Wax kastaa bishaaraysanaya roobku markuu do, xoolaha dabjoogta iyo duurjoogta iyo bahallada iyo dadka iyo shimbiraha, kulli farxad waa nicmaysanaya, waa naxariista Ilaahay. Wixii Ilaahay ila soo diray wuxuu la mid yahay buuyo nabigu calayhi salaatu salaam sida roob. Diintu waa roobkii. Marka asaaba ardan, dhul buu ku da'ay. Dhulka laguu sheegayaana waa qalbiyihii addoommaha. Dhulka uu hanuunku ku da'ay, roobku ku da'ay ee qabtay, roobku qabtay, waa qalbiyada addoommaha, qalbiyadii addoommaha. Annaga qolaba xilligay joogto, ummado inaga horreeyey baa diintaani soo gaartay, raacraac, annagana kuwa ina beddeli doona. Markaasuu dhulkii wuxuu u qaybiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fakaanat minha taa'ifatu tayiba. Waxaa ka mid ahaa dhulkii qayb wanaagsan, qabilat ilmaaa, biyihii bay aqbashay, faambatat ilkala'a waalcushba alkaiir. Markaase waxay soo saardhay caws iyo daaq badan soo saartay. Wa kaanat minha ajaadibu, dhulkaa waxaa ku yaallay meelo biyaha celiya, waro, balliyo, biyo fariisino kala duwan, xurfado baa ku yaallay. Amsakat ilmaa, biyihii bay u celisa dadkii. Fanafaca Allaahu biha annaas, dadkii baa Ilahay ku anfaca. Markaasay fasaqow, waxa weeye xoolii bay ka waraab, fasharibuu, waa ka cabbeen, wasaqow, xoolii bay ka shubteen, wasaracuu, beeri bay ka waraabsadeen. Soo ma garanti? Qaybta koowaadba saasay noqotay, waa dhul wanaagsan, roobkii baa Ilahay ku anfaca, daaq buu soo saara iyo dalag, biyana waa u celiyey oo biyahay cabbi lahaayeen iyo kuwii xoolaha ka waraabsanayeen iyo kuwii beeraha, kulli waa ka helay. Dhul kalaa jiray. Dhulkaa kale intaana u gudbin, qalbiyadaa la sheegayo waa qalbiyada addoommaha. Qalbiyada addoommaha ka mid ah diintii baa Ilahay ku anfaca, ayagaa ku intifaacay. Oo marka koobaad dhulku dee wuu isqurxinay, ya wuu isqurxinay, xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha.
Dhulku markay qaadato isqurxinteeda, wazayanat, si fiican ay isu qurxiso. Roobku markuu do ayadaa dhulku de marka horeysa asagaa isqurxinaya. Marka dadkii qaar waxa weeye quluubta aqbashay waa dad ka faa'iidaystay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala, ku dhaqmay, isku qurxiyey, Allahood ku caabuday. Dhulka biyaha qabtay oo celiyeyna waa culummada. Culummadu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadihii hore ee reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, ambiyaa maamuli jidhay. Markii nebi dhintaba nebi baa loo soo saaray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam nebi kama dembeyn. Maxaa ka dambeeyey? Culummaa ka dambaysay. Ummaddii bay cilmigii u qabanaya, markaasaa laga faa'iidaysanaya, ummaddii baa ku intifaacaysa. Midka fatwada weydiinaya fii dukaani, dukaankiisa masale ku saabsan, beeciisa ku saabsan, ganacsigiisa ku saabsan, xaaskiisa ku saabsan, furiinkiisa ku saabsan, guurkiisa ku saabsan, salaadiisa ku saabsan, tahaaradiisa ku saabsan, biyo baa u celiyeen. Hareeraha laga maraya, waa la dhaansanaya. Nin kasta wuxuu u baahdo ka qaadanaya. Faatixadiisa mid baa ka saxanaya, mid baa salaadiisa ka saxanaya oo ka qaadanaya. Waa dhulkaa Ilaahay uu biyaha u ceshay, ummaddii biyaha u celiyey. Daa'ifo saddexaad baa jirta, qayb kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa hiya qiicaan laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an. Waa ciid carratuur oo kale ah, biyo celin mayso, daaqna soo saari mayso, wax nacfiyo ay leedahay male. Hadduu 24 saac dhibicdu ay hayso oo aanu ka qaadin oo onkad iyo hillaac isugu daro oo ku wado oo ku wado oo caawa iyo beri iyo sabtan usbuuc uu wado, markuu qaado meelaad galaan ka cabtid heli maysid biya, galaas biya meelaad ka cabtid heli maysid, ka celinaysa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu hada mathalu man faquha fi diin illah wa nafacanii ma bucithtu bihi, wamathalu man lam yarfac bidalika rafcan ra'san walam yaqbal huda illaahi aladii bucithtu bih. Kaa wuxuu tusaale u yahay biyo nabigu calayhi salatu salaam tusaalahaan idin siiyey wuxuu tusaale u yahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay wixii la ii soo dhiibay, Ilaahay uu ku anfacay, iyo cidda aan madaxa kor ugu qaadin oo aan aqbalin hanuunka Ilaahay. Hanuunka Ilaahay qofka haddaanu hanuunka doonayn oo dhagaha qalbiga uu awto oo waxba geli mayaan uu yidhaahdo diido inuu aqbalo, waxa uu u taraya ma leh. Alla wuxuu leeyahy, aayadu waxba u tari mayaan. Alla wuxuu leeyahy: waqul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kor bal u fiirsada buu Alla subxana wa tacaala, cir iyo dhul iyo waxa dhex yaalla aayadahan eega. Kor bal cirka eega, xidigaha lagu qurxiye eega, qoraxda iyo dayaxa eega, dhulka bal eega sida loo goglay, buurihiisa eega, geedihiisa eega, badihiisa eega, togagiisa eega, eega. Waxaasoo dhan jiritaan bay kutusaysa Alle subxaana wa tacaala inuu saanic farsamayahan qawi ah oo xoog badan oo qaadir ah inuu ka dambeeyo bay kutusaysaa, si isu saaran yahay. Laakiin aayadu famaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Laakiin qofku hadduusan waxba rumaynaynin, aayada maxay u taraysa? Waxba u tari mayso. Haddaa hanuunka iyo diinta Ilaahay dhagahaad ka furaysatid, waxba kuwa tari mayso. Wax aayado iyo 14-ka iyo 100-ka haddii lagugu akriyo, Huud iyo Ancaam, wax ay ku taraysa ma leh. Marba haddaad qalbiga Ilaahay kaa furayo, aad adigu furaysatid, samada haddii lagu saaro yeeli mayso. Alla wuxuu leeyahy: walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Samada haddii inta laga furo albaa iyagoo ujeeda albaabadeeda la furo oo la saaro samada la geeyo, waxay odhan lahaayeen: war waa sixranna, ummad falan oo indhasarcaad, ma inaan cirka joognaa u qabtaan? Dhulkii baan joognaaye waana la fala, ummad falan baana, ummad waxaanu nahay la falay oo la sixray oo odhan lahaa. Aqbali maya qofka marka mucaanidka aan hanuunka Ilaahay aan aqbalaynin. Naar markuu arko markaa unbay buu miyirsanaya, markaa unbuu miyirsanaya. Fiqiga marka fahanka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hanuunkaas adigu mee goobtee ka joogtaa? Saddexdaa mid baad mid baranaya oo ku intifaacaya diintii soo qaadanaya, mid baraya oo gudbinaya.
Iyo mid labadaa midna aan ahayn oo ilaa waxba aysan waxba u tarin, wax u taray diintu aanay waxba u tarin, soo degiddii iyo naxariista aysan waxba u tarin. Maxaa adigu xaggee kaga jidha? Ma baranaysaayoo ma wanaagsanaysaa? Nafsad ahaantaada miyaa ugu intifaacaysa? Ma taa ma ka gudubtay oo waxaad gaadhay heer aad adigu weelaysid oo ummadda u gudbisid? Labadaa midna haddaadaan ahayn, ka saddexaad baa tahay. Adaa lagaa rabaa marka sida aad yeeli lahayd. Nebigu calayhi salaatu wassalaam khayrka oo dhan wuxuu ku soo aruuriyey diinta oo la fahmo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inamaa ana qaasimun wallahu lmucطi. Qofkii Ilaahay khayr la damco, diintu fahansiiya. Qofkii khayr alla la doono, diintu fahansiiya. Macnuhu waxaa weeye, qofkaan Ilaahay khayr la doonina diinta ma fahansiiyo. Qofaan diinta fahmaynin iyo barashadeeda iyo dadaalkeeda, khayr alle lama doonin weeye macnuhu. Wa inamaa ana qaasimun wallahu lmucطi. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salatu wasalaam, anigu waa qaybinaya, qaybiyaan, Allah bixiya fahanka iyo qaadashada, Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khayrka uma kala qariya, waa u kala qabtaa. Khayrka meel meel qarsoon kuma jiro, waa jooga, laakiin midna waa loo soo daynaya, midna waa laga qabanaya. Aadaankii halkaanu ka yeeraya, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, inta ku hareeraysana codka waa gaaraysa, waa la wada maqlay. Nin waa boodayaayo, waa weysaysanaya, masaajidku aadaya, Ilahay baa waafaji. Mid kalena waa iska fadhiisanaya, ma aadayo. Mushkiladu maxay tahay? Qofkaana Ilaahay baa waafajiyey, midkaana takhdiil baa haysta, meel baa looga yimi. Allahna subxana wa tacaala cidna iskama maago. Wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum. Ilaahay qole uu hanuuniye ma dhumiyo, ee qofka asagaa baadinimada doonta. Taa fahanka diintu halkaasay marka joogtaa, mansiladaasay leedahay. Waa khayriyadii, waa intifaacii diintoo la fahmaa. Su-aashu marka waxaa weeye, haddii diintu jawaabta u baahan, haddii fahanka diintu uu mansiladaa joogo oo khayrkii oo dhan uu joogo, isagoo isaga lagu aruuriyey, oo qofkii diinta Ilaahay fahmaayey uu yahay midka khayrka helay, seebaan ku noqon karaa qof diinta fahmay? Caawaba haddaan go'aan ku qaato inaan diinta fahmo, see ku fahmi karaa? Waxaad ku fahmi kartaa inaad baratid. Wa inama alcilmu bitacallum. Adduunka dadka jooga ee culummada ah iyo dadka ummadaha kaleba waxay dhasheen ayagoon waxba garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay baa wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyadan idinkoon waxba garanayn, waxba la garanay. Qof kasta waa dadaalay, halkaasu gaaray. Cilmiga marka barashadiisa iyo fadliga uu leeyahay Qur-aanka inoo caddeeyey. Waxaa fadli cilmiga ugu fudan dee Qur-aankii baa cilmi ah, hadalka Ilaahay waa cilmi. Allana subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxa keliya ee uu yiri iga baryo i weydiiso waa cilmiga. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, waqul rabbi zidnii cilman. Bale waxaad tidhahdaa, Ilahu cilmiga ii kordhi. Cilmiga waxaa fadli ugu filan oo khayr iyo barako ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta uu yeelay ahlu cilmiga iyo inuu darajaad kor u qaadayo inuu sheegay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa fadli iyo khayr ugu filan Alla subxaanahu wa tacaala inaanu jaahilka la simin, inaanu jaahil usan la simin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab. Istifhaamkaasoo kale waxaa la yidhahdaa su-aasha waa su'aal inkaar lala socdo. War ma waxaa siman qof cilmi le iyo midaan cilmi lahayn? Miyaa siman? Ma sinna wey, ma sinna wey. Halkaa ka joogaan cilmigu uu ka joogaa. Cilmigu waa dariiqa jannada lagu gaarayo, meesha loo socdo iyo gaayaduna waa janno wey, janno wey. Qofkii jannada ka qadaahi waa hoog, qofkii janno galaahina waa liibaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada uu cilmi ku raadinayo, da'du doona ha joogo, meeshuu doonana ha joogo, Rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, bulshada meeshuu raba ha kaga jiro, bulshada meeshuu raba ha kaga jiro, qofkii cilmiga bartaay Ilaahay waddada jannada u fududaynay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Caalimka cilmiga yaqaana iyo caabidka jaahilka ah ama qofka caamiga ah waxay isu jiraan inta ay isu jiraan nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo midka ummaddan ugu darajo hooseeya, isagu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Adduunkan Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa culummada, cilmiga weeye. Haddii culummo la waayo, cilmi la waayo, qiyaamihii baa dhacaya, dajaal baa soo baxaya, inkaar baa imaanaysa, musiibooyin oo dhan baa soo degaya. Mar allaala markii culummo la waayo, bal oo dhan waa imaanaysa. Ilaahay culummada inagama qaado oo duul bilaa culummo alla inagama dhigo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yaqbid alcilm intizaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga kuma qaado inuu qalbiga addoommaha kala baxo oo caalimka inta caawa seexdo subxii soo tooso isagoo jaahila, taa dhici mayso. Wa inamaa yaqbidu biqabdi alculamaa, wuxuu ku qabtaa culummadaa la qabanaya, waa le'anaya. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markuusan hal caalim reebin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanayaan madax diimeed jaahiliina, bal madax diin waa jaahila, waxbay weydiinayaan, cilmi la'aan bay fatwoonayaan, ayaguna waa dhumayaan, dadkana waa dhuminayaan. Cilmiga marka in laga dadaalo, qiyaamuhuma dadka ay u dhici doonto waa dad aan wax cilmiya lahayn oo diinay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in habeen lala guurayn doono kitaabka Alle, kitaabka Qur-aanka baa lala guuraynaya habeen, gebigiisaba waa lala guuraynaya. Dhulka hal aayad looga tegi mayo, walaa aaya waaxida. Kitaabka Alle waa lala guuraynaya, waa la qaadaya, hal aayad ka hari mayso. Markaasaa waxaa isu soo haraya ummad aan garanaynin salaad maxay ta, oo soon muxuu yihi, oo zaka maxay ta, oo odayga weyn iyo habarta iyaduna sirqada gabowday waxay odhanayaan un awowgaya aabbahay waxaan ka maqli jiray isagoo laa ilaaha illa Allah leh, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasa ka soo haray. Waxaan ka maqli oday weyn oo markuu sheekaynayo dadka dee taariikhda ka sheekeeya, taariikh laa ilaha illa Allah ba waxay noqonaysaa taariikh. Taariikh buu yidhaha, waxaan maqli jiray awowgay baa wuxuu ii sheegay inuu awowgiis ka maqlay isagoo laa ilaha illa Allah leh. Cilmigaa la rafcinaya. Marka hadda in lagu dadaalo cilmiga, waxaa ila galay hadalka ah haddii culummo la waayo cilmi la waa. Waayo dee cilmigu kitaabada maa, cilmigu culummadaa xambaarsan, iyagaa gudbinaya. Ilahay Qur-aanka markuu sheegay bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, bal waa aayado cadcad oo qalbiga culimmada ku jira, halkaa qalbiga culimmada ku jira, qalbiga culimmada ku jira. Haddii culimo la waayo dee kitaabku miyuu isdhigi, miyuu isfasiri, miyuu isshariixi, miyuu isku dhaqmi? Khawaarijtii fahamxumadooda markay Cali bin Abi Taalib ku yidhaahdeen kaa baynanaa ragga naga daayo, kaa haynoo dhexeeyo, kitaabka ay kor u taageen, ragga warkooda joojkan, kitaabku inta hortiisa dhigo, war kitaaba bal dadka kala xukun biyo adigu kitaabkan soo ninkii ragga dadka caalimkii fasiri lahaa ee ummadda ku xukumi lahaa soo looma baahna. Taa marka waxaa weeye cilmigu culimmadu mansiladaasay ummadda u jeedaan, waa badbaadadii ummadda wey, badbaadada ummadda wey. Culimmadan waxaa lagu heli karayaa oo ummaddu ay kusii badbaadi karaysaa dee in culimmadii lagu dadaalay in culummo soo baxdo oo dadkii wax la baro oo ummad kastoo meel degani ay ku dadaalaan in ay yar iyo weynba diinta ay bartaan. Cilmiga fadligiis aad buu u badan yahay. Waxyaalaha la yaab kale oo cilmiga fadliga iska daa bini aadankee, wuxuu kala fiicnaysiiyaa xayawaanada kuwooda ugu liita dee eyga oo kale 7 goor baa la yska dhaqaya, waa muttafaqu calayh culummada muslimiintu inuu 7 goor weel hadduu afka kaa geliyo. Xataa khinsiirka waaba la ysku khilaafay ba isaga ma la dhaqaya, sax 7 goor isna in la dhaqayaa raajix, laakiin eyga la yskuma qaban, 7 la dhaqaya oo mid weliba ciid tahay, najaasadiisu waa najaaso qaliida. Eyga noocaasoo kale ah midkiisa mutacalimka ee waxyaqaana ee aqoon-yahanka ah iyo eyga jaahilkaa isku mid maaha. Waxay ku kala duwan yihiin markaad saaka labada ay kuu joogaan, midkan waxyaqaanaahi neefka ugaartayo aad u dirtid oo uu qabto, haddii uu dilo Oo aadan gawraca kula gaarin, waa cunaysaa, diintaa kuu bannaysa. Waa midka mutacalimka ah, waayo farsamaduu yaqaanaa, sida wax loo qabtuu yaqaanaa. Amaa midkan kale gawriciisu xalaal maa. Wuxuu kuu qabtaa haddii asoo nolol haddaa ku gaadhid gawraco, haddaadan nolol ku gaarinna waa bakti, waa ka dareeraysa, ka dhaqaaqaysa. Waa laba ey, laba ey, ey iyo ey. Kanna waa waxbuu yaqaanaa, kana waxbuu yaqaanaa. Aqoontu halkaasay waa taa kala fiicnaysiisay insaanka. Maxaa insaanku aqoontu wax ku yahay, cilmigu wax ku yahay? Haddii kale muxuu yahay qof? Qofku haddaan wax aqoon muxuu yahay? Waa inuu xun taqaanaa, waa inuu xataa adduunyada waa inuu xun ka taqaanaa. Amaa qof aan waxba aqoonin, kaa inuu adduunka joogo maba ahaba, meel kale iska aado haddaan wax baranayn. Cilmiga iyo barashadiisu taa wey, fadligaasay leedahay. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan ku gebagabeeyo. Arrinta koowaad waxaa weeye, cilmiga barashadiisa loo baahan yahay waa cilmigee? Cilmiga barashadiisa loo baahan yahay, cilmigu waa labay culummadu u qaybiyaan. Cilmigu waxaa la yahay cilmulxaal, waa midka aad u baahan tahay xaalad kasta aad u baahan tahay, qof kastana waa ku faral, qof kasta waa ku faral. Cilmigaasi waa fardulcayn, gaar ahaantaasuu ku haystaa. Koo waxaa weeye ictiqaadkaaga. Yaa maxaa rumaysanta Rabbigaa? Maxaa ka rumaysantaha subxaana wa tacaala? Inuu keligii yahay cibaadada, inuu keligii leeyahay, inuu baryada keligii leeyahay, inuu rukuucda iyo sujuudda uu keligii leeyahay. Rasuulkaagu waa kee? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintaada, arkaanta iimaanka ee shantaa rumaynteeda, islaamka ee shanta, lixda iimaanka, tiirarka iimaanka ee lixda, kuwaasi waa waajib rumayntooda. Waxaa kaloo qof kasta oo innaga inaga mida haysta waxyaalaha uu markaa asagu samaynayo, sida salaadiisa maxay u baahan tahay, tahaarada ka horaysa see u tukanaysaa, soonkiisa maxaa ka burinaya, goormaa loo baahan yahay inuu bilaabo, goormuu dhammaynaya ee afuraya, waxaasoo dhan inuu bartaa loo baahan yahay. Qofkii xoolo leh zakada inuu barta ayaa loo baahan yahay. Kaasi waxaa la yidhaahdaa waa cilmulxaal wey. Cilmiga marka isagaa waajib waxaa ah qof kasta inuu barto. Ya mana waana inaad shiikh ka qaadataa, maaha bawsi ayeeyo iyo awowe iyo kan laga qaadan mayo haddaanay culummo ahayn. De hadday culummo yihiin haa, laakiin keliya uun bawsi dadka oo tukanaya aragta waa iskala tukatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in nin tukanayey 60 sano uu tukanayo oo aan salaaddiisa la aqbalin, 60 sano inuu tukanayo aan salaaddiisa la aqbalin. Sababtu waa maxay? Waxaa dhici karaysa iyo inuu rukuucda dhammaystirayo uusa sujuudda dhammaystirayo, ama uu sujuudda dhammaystirayo usa rukuucda saxayn. Batalat, waa burta. Da'daa doonti joog, waa inaad salaadda barataa, waa inaad culummada tidhahdaa iga sax. Faatixada waa inaad saxataa, rukuucda waa inaad saxataa, sujuudda waa inaad saxataa. Ha ku kaaftoomin waabaan waxaad waaga carruurta ahayd inaad iska baratay, inaad yani dadka tukanaya inta artay inaad la tukatay. Taa barashay kaaga baahanta. Haddaad saka iyo xoolo leedahay, haddaad ganacsanaysa, waa ina xalaashay xaaraanta kala taqaana. Haddii kale xaaraan baa ka dhergeysa, xaaraan baa ku ganacsanaysa. Haddii aad leedahay waxa kan la yidhaahdo aad rabtay inaad soontid, soonka iyo axkaamtiisa waa inaad taqaana, waxa kaa burinaya waa inaad taqaana, iyo waxaan kaa burinayn, iyo markaa bilaabaysa iyo markaa furaysa. Arrimahaasoo dhan waa maxay? Waa diintaadii wey. Uma qofka muslimka ahi waxaa loo baahan yahay o laga rabaayo diintan Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dejiyey. Hadduu soo dejiyeyna cidna marti kaagama dhigin. Hubka uu ninkan culummadaha haysto hub la eg baa lagu siiyey, aaladda wax lagu qabsado, qalabka lagu shaqaysto, qalabkaagi waa haysataa. Diintu qalabkay kaaga baahantay waa maa? Miskax, caqli. Haddaad caqli lahayn diin lagama rababa. Wallah, haddaad caqli lahayn waalan tahay, dee marfuuculqalam wey, majnuun, waxba lagama rabo. Haddaa ilmo yaroo sabiya tahay, sabi, waxba lagama rabo.
Caqliga markii lagu siiyey waa aalat lidraak, waa aaladda wax lagu haleelo, waa aalad ugu muhiimsan aaladda bini aadamku haysto. Aaladihii kalena waa lagu siiyey, dhigihii baa lagu siiyey, indhihii baa lagu siiyey, carabkii baa lagu siiyey, lugihii baa lagu siiyey, gacmihii baa lagu siiyey. Aalad dhamaystiran baa haysataa. Aaladdaa inaad ku shaqaysato oo diintaada aadan marti ka ahaanin, wallaahi cududaar maaha. Inaad dad baa waxay ku leeyihin see yeelnaa, culumaana waa shay. Culuma kuma waalan, adaa waalan. Anaana kuu sheegaya inaad waalan tahay. Sababtu waxa weeye, yaaba culumada wax kuugu dhiibayba, wax kastaba martiba lagaama dhigin. Maa barati kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala, maa qur-aanka tafsiirkiisa akhrisatid. Intaad odhan kana aayad buu sheegaya, kana aayad buu sheegaya, dee aayadda baro, ninkii beenlowga waa kuu soo baxaysaa. Aayadda adigu inta baratid oo tafsiirkeeda baratid, kaa qarsoon mayo, kaas been buu sheegaya waa odhanaysaa wadaadkaa. Ceebna ma aha dee, wadaadku bini aadamku ka mid yahay, hadduu rabo khaldamaya, been bay sheegayaan oo qaar wadaadda xataa gaalooba. Qur-aanka ba inoo sheegay wadaadda xumaaday. Tusaalaha ugu liita buu Ilaahay subxana wa tacaala wadaad xumaaday ka bixiyey, ey buu ku matelay Alla subxana wa tacaala. Fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin famahaluhu kamahali lkalb iyo Alla subxana wa tacaala. Midkaa Ilaahay aayadihiisa uu siiyey, fansalakha minha ka dhex baxay, shaydaan baa kooraystay, rartay, shaydaan baa dhaansaday, shaydaan buu dhaansan yahay baa la yidhi. Famahaluhu kamahali lkalbi, waa eyga oo kaleba, in taxmil calayhi yalhath, haddaa cayrsatid wuu haraariyoon, carabka unbuu laalaadin, aw tatruku yalhath, haddaa iska daysid ey waa kii haraariyooda, cayga un daadiya, ey baa Ilahay ka dhigay. Waa wadaad xun oo diintii Ilaahay dayacay. Kuwo kale wuxuu ku matelay dameer, dameer buu ku matelay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha, waa culimmada Yuhuudda ee qur-aanka Tawraad la baray ee sidii la rabay aan u qaadan, ka mathali alximaar baa la waa dameero, kitaab baa lagu raray, cilmigii waa hayaan laakiin ma ka faa'iidaysan karaan. Kaa marka waxaan ka soo wada baro diintaada bar, khaasatan waxaan si gaara dhalinyarada da'yar diinta baro. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kuu sheego, dadka qaarkood waxay u qabaan diintu wax lagu shaqaysto. Yani anigu hadda yani diinta maxaa u baranaya, shaqadaydii waa haystaa, maalan ganacsada dukaan buu haystaa, wuxuu diinta yani mar haddaanan dee shiikh ku noqdo oo aanan ku shaqaynaynin, oo waxaa laga yaaba inuu isleeyahay ahmiyad kale. Siyaasi baan ahay anigu, siyaasi, wasiir, xildhibaan, mid kale oo maaragtay diin barashadeeda wuxuu arkaa wax kale inuu ku biiray. War diintu cibaado weeye, waxa u baranaysaa inaa Ilahay ku caabudid, waxa u baranaysaa in maskaxdaada iyo garaadkaaga dhisto, waxa u baranaysaa inaad saxda iyo khaladka kala baratid, waa u baranaysaa. Adig waxaad doontid noqo, diinta baro. Dhakhtar baa tahay, dadka qala u kaadso, markii maaragtay xoogaa fursad yar ay heshid kitaabkaaga soo qaado, fiqi baro, xadiid baro, tafsiir baro. Ganacsadaaba tahayba, adoo ganacsadaa daalib noqo, kitaabkaaga hayso oo maalin kasta cashar qaado, ayaan markaa joogto cashar qaado, markaa mashquulshid xoogaa u kaadso, haddana bilow wad. Hooyaa tahay, waa baranaysaa. Dukaan baa haysata, waa baranaysaa. Wax allah meeshaa rabtid, meeshaa rabtid bulshada kaga jira. Dadka qaarkii markii diinta la barta la yidhahdo, wuxuu u fahmayaa inuu diinta la bartaa inuu qof kala noqonayo, laga rabo inuu qof kala noqdo oo horta markaa kadib uu diinta barto. May adigoo adiga ah, adigoo laftarkaaga adiga, adoo adiga ah imow, adoo darawal ah baro diinta, adoo nooca doonta bulshada meeshaa rabta kaga jir oo aan xaaraan ahayn. Dee meel xaaraan haddaa ku jirtid ama diin baro ama baro, horta ka soo bax, iyada naar baa ku jirdhaa. Waxaan ka hadlayaa bulshada meelaha caadigaa oo Ilaahay baneeyey baad kaga jirtaa. Diinta kale waxaa weeye fardulcaynka. Taasi waa fardulcaynka iyo fardulkifaayaha. Qaybta kale fardulkifaayo waxaa weeye masaa'ilka daqiiqa iyo intaa wixii ka dheeri ah, intaa wixii ka dheeri ah oo culuumta culumalaadalada iyo culuumta fiqiga daqaa'iqdiis iyo fatwadiis iyo masaa'ilka marmar yimaada, masaa'ilka marmar yimaada. Taa iyadaahi mutakhasisiinta culummada loo baahan yahay inay ku takhasusaan, waajib ay ku tahay gaar inay usi bartaan oo raadiyaan oo soo baaraan oo la yimaadaan. Cilmiga marka fardulcaynka iyo fardulkifaa'iga culummadu waa laba qaybood bay waa waxay kale yihiin bay yidhaahdaan. Waa sida cuntada iyo dawada oo kale.
Waa sida cuntada iyo dawada oo kale. Cuntadan qofka maarmaa ma jiro, soo ma? Qada iyo quraac iyo casho waa inuu helo. Quraac iyo qada iyo casho ugu yaraan xataa hal waqti inuu helo qofka, inuu wax cunaa waa daruurigii. Waxaa daruuri kuu ah marka see u tukanaysaa waa kuu daruuri, see u soomaysaa waa kuu daruuri, see xoolaha sekada ugala baxaysaa waa kuu daruuri, see dukaankaaga u gadanaysaa, maxaa xalaala maxaa xaaraan waa kuu daruuri, waxyaalaha waa kuu daruuri. Rabbiga maxaad ka aaminaysaa ma rabbuka berri markii lagu yidhaahdo waa inaad de caqiidadaada ay kuu saxan tahay, waa kuu daruuri. Yaa rasuul kuu ah calayhi salaatu wasalaam waa kuu daruuri. Culimmada keliya lagama rabo, cid kastaa laga rabaa. Qiyaamaha iyo maxaad ka aaminsan tahay waa kuu daruuri. Xalaa daruuriyaadkaahi waa inaa iyaga aad aaminsan tahay arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka. Waxyaalana waxaa weeye waa sida dawada oo kale. Dawada waa dee wax dadka o dhan maalin kasta u baahan yihin. Qofku dee dawa un iskama cuno, laakiin waa loo baahdaa. Waxaa la rabaa iyada marka loo baahdo in la helo. Hadda magaaladan aan Cadaado aan joogno, cuntada rootiga iyo bariiska iyo sokorta iyo burka iyo waa daruur yowm, maalin kasta waa in la helaa, waayo dadkii baa ku foogano, waa la cunaya. Dawada soo maa, dawaduna waa inay taallaayo dukaan kasta inay taallaa lama rabo. Waxaa loo bahanya in meel laga helo cinda alxaajati, marka loo baahdo qofkuu ka heli karayo, cid haysa waa in la helaa oo markii loo baahdo. Hadday yidhahdaan dadka magaalada dawo lama soo gelin karo ay yidhaahdaan, may, dadka caqligale waa inay yidhahdaan waa in la keenaa, waa in isbitaal laga helaa, waa in laga helaa meel qofkii xanuunsanaa daruuri, waa in dhakhtar daweyne duri karaa waa inuu joogaa qof, waa in la helaa. Cilmiguna waa saas oo kale. Cilmigan kan daruuriga ahi waa in cid kasta baranaysaa. Kulliga masaajidkeenna, dadkeenna, jamaacadeenna, masaajidkeenna cilmiga hoose waa inaanu safiinatu salaadka iyo ictiqaadka iyo usuulu halaadka iyo kuwa hoose oo qaarna qalbiga inoo sifaynaya, qaarna cibaadada inoo sifaynaya, waa inaanu barannaa dhammaanteen. Fiqiga sare iyo ku takhasuskiisana waa in laga helaa asagana, ilaa waa loo soo baahanaya. Nin baa dhaxal u baahan, waa inuu helaa ciddii u dhaxli lahayd, culummadii waa inuu helaa. Masaladaa u baahan waa inay taallaa. Daqaa'iqda ganacsiga iyo wixii ku saabsan iyo beeca iyo waa inay taallaa oo la helaa. Sidaa arrinkaa loo helaana dee waa in cilmigii iyo barashadiisii iyo fahamkiisii adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayay in la gaaro wey. Adiga marka maxaa kuu qorshaysan gabagabada? Maxaa kuu qorshaysan? Culummada masaajidkan joogto oo kale waxaan kula talinayaa insha Allahu tacala, wayna hayaan in bulshada qaybaheeda kala duwani inay qof kasta baahidiisa uu ka helo masaajidoo dhan ay ka helaan. Dadka waaweyna cashar helaan, oo dumarku cashar helaan, dhalinyartu helaan, carruuruhu helaan, oo dadka shaqeeya helaan, oo kuwaan shaqaynin helaan, kulli waa inay helaan. Oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah hadda dadka ugu badana la ugaarsanayo oo ilxaadka iyo gaalnimada iyo balaayada iyo diin la'aanta iyo alle ka fogaanshaha iyo hoog iyo ba' lagu dhigayo waa dhallinyarta xoogaa maadigaa bartay. Walaale, maadigu kuguma filna. Xoogaa maadiya, xoogaa ingiriisa baratay kuguma filna. Waxaad u baahan tahay si aan laguu dhumin oo aan laguu hadlayno inaad diintaada taqaanid, usuusheeda inay kuu taagan tahay, qodobada inay kuu fadhiyaan, qodob qof kuu fadhi waa inay wax kuu fadhiyaan mog. Hadii kale waa lagu duufsanaya. Adigoo waxaad is arkaysaa Alle subxana wa tacaala la diriiraya, lamana diriiri kadhi Ilahay dhabarkaa ka jabaysa. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala damca inuu la diriira, dhabarka ayuu ka jabay. Arrinkaa marka in loo diyaariyo, annaguna wixii aanu u baahannahay, maasha Allah, ninka masaajidkan oo kale sameeyey oo marwaxadaha iyo khayrkaa iyo ku xereeyo saa u qurxiyey, dee goobtiiba inoo diyaariyey, goobtii cilmigaanu ku qaadan lahay isugu imaan lahayn. Haddaanaan hadda masaajid helin, xaggee isugu imaan lahayn? Ma dukaan nin leeyahay isugumaanan nimaadneen mogta saanoo kale. Marka wixii kaloo marka annagu maxaa naloo ka baahan yahay? Inaad kitaabkaagii la timaadid, inaad soo hor fadhiisatid, culimmaduna inay dadka u fadhiistaan, culummadu dadka inay u fadhiistaan baa la rabaa. Wallah, culummadu inay dadka u fadhiistaan oo aanay gelin waxyaalo waktiga ka dhuminayo. Siyaasadu uma baahna inay ka sheekeeyaan, uma baahna waxa kale la yidhahdo inay waxyaalo kale oo ay ku foognaadaan.
Kuwaa waxaa weeye in ku filan waa haysataa. Marakan baashaan siyaasadda iyo laqwiga iyo beenta iyo hadalku in ku filan oo ka badan oo waxa weeye dawliska dabada isu haya waa haystaan. Marka uma ay baahna, waxay u baahan yihiin bes in ay khayrka dadkan aakhiradooda u jeeyaan. Markay ummaddu soo daalaan, halkan idinkugu yimaadaan, masaajidka soo galaan oo isu yimaadaan, inay salaadooda, in wacdigooda say u tukan lahaayeen, in khayrka in loo sheego, in xadiid loo faa'iideeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala yani aakhiradooda looga sheekeeyo, in taa ayay u baahan yihiin. Idinkuna waxaa laydinkaga baahan yahay dee inaad culimmada ixtiraamtaan. Haddii kale, haddii culimmada ixtiraamin, culimmada aan la ixtiraamin oo aan wax laga dhegaysan, ma gidaaradu la hadlaya? Markuu fuuf yidhaha bismi illahi raxmaan raxiim, haddii aad orodaan ya oo keliya un waxaad dhegaysataan wixii un iscaaj ah, ama qofkii hadda wax la aqoon ka sheekeeya ama balaayo ka sheekeeya kale ama wax ka sheekeeya. Lakin haddii la xadiid baa la akrin, bal qofkii la yahay hadda tafsiir baa la akrinaya layahay kalaamka Ilahi subxana wa tacala, ma axsana wallahi nicma. Qofka hadda halkaa iska fadhiiso, kitaabkiisa iskala baxo, sheekh akrinaya tafsiir iska intuu maqaaxi fadhin lahaa ama meel kale fadhin lahaa, nicma. Ya maalan suurat lbaqara buu tafsiirkeeda dhegaysanaya, ama ambiya baa loo fasiray, ama suurad kale oo ka sheekaynaysa Ilaahay subxana wa tacala cadamadiisa ee weynankiisa looga loo, ama mid aakhiro ka sheekayn, ama siduu u noolaan lahaa mid ka sheekaynaysa loo fasiray, ama xadiid hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam suubana calayhi salaatu wasalaam baa lagu fasiraya, iska dhegeysa Riyaad Saalixiin baa ag fadhiisata, nicmaa ka helaysa, akhlaaqdaada diintoo dhan waa helaysa. Taa marka inaad timaadaan waxa ugu wanaagsan oo culummo lagu ixtiraama in la dhegaysto wey, in la dhegaysto oo lala tashado oo loo maaragtay majaalista loo camiro oo aan shaydaanku teshuuk haddaanu dhegaysan waa guuraya, cilmigu waa tagaa. Culummadu waxay aadaan meesha wax laga dhegaysanayay aadaan oo laga qaadayo cilmiga laga taxamulayo buu aadaya. Isago badeecadu dayd waa sida taajirkii oo kale. Nin ganacsadaah hadda hadduu magaalada yimaado oo bur keeno, magaalada burba maba cunaan ba hadday rabaan, ay yidhahdaan bur mama cuno, geelaan maalna, wuu la guuraya badeecadiisa, wuu la tegay, wuxuu leeyahay ni burka xaggee lagu gataa? Meel heblaayo waa aaday. Timir hadduu keeno, mise timir baba dadku maba yaqaanaanba, war waa maxay waxaad maba wuu raranay. Waayo sheekh baa yimid halkan, wuxuu yihi warkaale fiqi baan idin akhriyay fiqi, mise dadku maba fiqiba maba cilmiba ma bartaan. Wuxuu oran war meel xaggee arda joogtaa? Meel heblaayo arda waa aadaya, meesha soo aadaya, ayagu jecel, ayagu u tegaya. Haddaad dad wax dhegaysanaya noqotaan oo dad wax baranaya noqotaan, wallahi iyagaa idiin imaanaya culimmadu. Kuwa hadda waa laysu sheega markay wadaadda isu yimaadaan, waxa ugu badan oo isweydiiyaan waxa weeye meel heblaayaa tahaa, dadku ma ku dhegaysteen? Haa, oranaya anna waa aaday. In la iska dhegaysanayo raba ummaddii hadda waa fogey, waa lamaba dhegay, masaajidii waa loo cileeyey dadka. Taa marka inaan joogtaan oo wakti diinteenna aan siino waa iska talooyin mubacthara oo dhinacyo dhinacyo ah oo ay ugu muhiimsan tahay arrinka isaga inaanu diinteenna aanu fahanno oo aanu qaadanno oo aanu ku dhaqanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo, abshirtana inagu aadiyo, kulankeenana kulan khayr uu ka dhigo. Walxamdu lilah walam.